Maxaad ka taqaan dadka ka macaashay masiibada coronavirus ama COVID-19? Waxaan muuqan kugula wadaagayaa 40 bilyaneer oo iyagu ka taajiray dilaaga malaayiinta qof dunida ku laayay ee coronavirus. Soo dhowaada. Shabakada caalamiga ah ee Forbes ayaa daboolka ka qaaday daraasad cusub oo muujisay 40 qof oo iyagu ka taajiray cudurka xakameyntiisa dunidu la daaladhacayso ee COVID-19, kaasoo mudan iyo magool badan oo bulshada caalamka ah nolosha seejiyey, welina si xawli ah ugu sii faafaya adduunyada. Tirada rasmiga ah ee taajirada bilyamaadka haysta ee adduunka liiskooda ay hayso Forbes waxa uu ahaa 2020 2755 ruux, waxaase haatan 2021 oo aan weli la shaacin liiska rasmiga ah ee bilyaneerada si hordhac ah ugu soo biiray magacyada 40-ka qof ee ka macaashay dilaaga COVID-19. Waxaana maalqabeenadan 14 ka mid ahi ay kasoo jeedaan China, halka sagaal kalena ay u dhasheen dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah dadka liiskan ku jira oo ay ka mid yihiin agaasimaha hay-adda Moderna Stephen Bancel iyo agaasimaha hay-adda BioNTech Ugur Sahin, waxa ay noqdeen kuwo guri walba oo adduunka ah looga mahadceliyey, midaasi oo ay ku mutaysteen horumarinta qaar ka mid ah tallaalada lagula tacaalayo safmarka corona, waxaana taasi ay qeyb ka qaadatay inay magac iyo lacagba kasbadaan. Halka dadka kale ee liiskan ku jira ay ka taajireen iibinta agabyada la isaga ilaaliyo qaadista cudurka, agabyada baarista fayraska loo adeegsado, softweero lagu gudbiyo wacyigelinta cudurka iyo baakadaha lagu qaado agabyada daaweynta iyo xakameynta safmarka muhiimka u ah. Qalabyadaasi ayaana ahaa kuwo daruuri u ahaa guud ahaan bulshooyinka dunida. Qofka ugu maalqabeensan dadkan loo bixiyey COVID billionaires waa Li Zhaoguang, madaxa hay-ad Shiinays ah oo soo saarta productiga caafimaadka. Shirkadiisu waxay dhaqaalahan ku kasbatay baahinta afxirka face mask iyo badbaadinta nolosha dadka loo yaqaano frontline workers ee u badan shaqaalaha caafimaadka. Ugu dambeyntiina, sida ay warisay shabakada Forbes, taajirada bilyamaadka haysta ee adduunka ayaa dhaqaalahoodu kor u kacay sanadkan xaddi dhan 13.1 trilyan oo dollar, halka kor u kacoodii sanadkii hore uu ahaa 8 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigan inay kor uga kaceen halkii sanadkii hore xaddi dhan 5.1 trilyan oo dollar.